Kusoo dhowaada daawadayaal qaybtii saddexaad barnaamijka aan kaga warbixinayno safarkii madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku tageen goobihii dadka soo hayaamay ee abaartu ay saamaysay degeen ee ku yaala gobollada Bari iyo Karkaar. Maalmihii madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdiga la socda ay ku sugnaayeen degmada Xaafuun, waxay booqdeen goobaha ay ka midka yihiin iskuulka hoose, saldhigga booliiska, xeebta iyo cisbitaalka degmada. Goobahaas oo warbixinno ay ka kala dhegaysteen maamulka gobolka, kan degmada iyo mas-uuliyiinta xarumahaasi.
Si loo gaaro si tuulooyinka dadka looga yimaadaan waxyaalo badan uga caawino haddii waxaan tifowga, gaaska, malaariyada, HIV-ga,
Warbixinadii halkaa laga jeediyey oo u badnaa wax ka qabashada baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanka iyo sidii ay degmadu ula jaanqaadi lahayd degmooyinka kale ee Puntland. Maamulaha cisbitaalka Xaafuun oo hadallo kooban ka jeediyey cisbitaalka degmada ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee degmada, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Xaafuun waxay xukuntaa 11 tuulo oo iyo magaalada Xaafuun. Referral centerku waxa uu qabtaa adeeg ah wixii tuulooyinka laga soo diro oo wax ka qabto. Haddii uu qaban waayona wuxuu u diraa magaalada Qardho cisbitaalkeeda guud, halkaas oo adeega loogu fuliyo. Waxaanu qofka siinaa warqad, waxaa qaata ambalaasta qaada, way geysaa dhakhtarada jooga Qardho ee adeega caafimaadka wasaaradda caafimaadka u xilsaarsana waxay noo fuliyaanin amarkaanu siinay. Taas waa isku xirnaanta wasaaradda caafimaadka ee mahaddaasna Ilaah ba iska leh iyo madaxdayada dowlad goboleedda Puntland iyo wasaaradda caafimaadka madaxdeeda, wasiirkeeda, agaasimayaasheeda iyo madaxdeeda qaran ee kaleto. Intaa ka bacdi waxaa ka socda adeeg, waxaa ka mid ah ANC ga oo loo qabto hooyada uurka leh. Marka ay hooyada uurka qaado semester koowaad ilaa saddex semester ay dhamaysto, waxaa loo qabtaa BNC ga hooyada markay dhasho ee nuujisada tahay 24-ka saac ugu horeeya adeega loo qabto, ee hooyada dhashay adeega loo qabanayo, tallaalka hooyada iyo carruurta loo qabanayo, OPD ga oo la qaabilayo carruurta 5 sano ka yar iyo OPD ga oo la qaabilayo dadka 5 sano ka weyn ilaa 100 jir iyo wixii ka sii weynba. Intaa ka bacdi aagga waxaanu adeegsanaa haddii ay wax ka dhacaan tuulooyinka nagu dhow inaanu diro ambalaasta. Haddii ay ambalaas aan gaari karin oo meelaha ku fog tahana, waxaanu diraa sixiima soo saar noo keena, dabeedna adeegaanu qabanaa. Intaa ka bacdi xarunatan waxay leedahay adeegyadaas badan bay qabataa. Waxay u baahan tahay oo ka dhiman ultrasound si hooyada loo ogaado ilmuhu dacdu u jeedo inuu gudban yahay inuusan gudbanayn ma leh. Waxay kaloo u baahan tahay raajo haddii qofka madaxa ka gaaraanin oo la fudumaanin ama uu jajabo laftii inay isdhaafto in kale lama galan karo. Waxaan u diraa Boosaaso, gaaraan sarxana Booso gey, raajaha la saaro, biraha la geliyo. Horta ma wala socono waxa hayo qofka, in raajaha la horta saaro oo ku ogaano waxa qofkan ku dhacay, maxaa wuxuu qofkan ku dhacay. Adeega kan ay noo samayso hay'adda Save Children oo intaas nala soo waday, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Markii hore waxay ahayd hay'adda Save Children dowladda Ingiriiska kaliya ahayd, UK bay ahayd, laakiin iminka waa international. Labada qolob waa waxaan leenahay mahadsantihiin, international kuwa ah iyo kuwa UK ga ah, dhammaantiin waxaan leenahay mahadsantihiin. Intaa ka bacdi wasaaradda caafimaadka halkan waxaa uga shaqeeya 43 qofood. 20 waxay joogaan degmada gudaheeda, 23, 20na waa tuulooyinka, lix tuulo oo min saddex ah iyo hal tuulo oo laba ah. Kartush aan wali loo samayn wacyigelyaha qofkii ahaa, laakiin la rabo in dhaqso loo magacaabo haddii Alla idmo.
Mudane madaxweyne, farxad bay noo tahay anoo ku hadlaya afkayga iyo afka guddoonka gobolka Karkaar inaad maanta soo booqato cusbitaalka degmada Xaafuun. Aynu ku aragno dhammaanteen waxayna farxad geliya xaqiiqdii. Warbixintiisiina waa la bixiyey. 2005-tii ilaa waqtiga hadda ah waxaa iska kaashanaya dowladda Puntland, wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Save Children. Way jirtay marmar yar oo gaab yar soo kala dhex galay, hase yeeshee adeegu si fiican buu u socdaa. Xaafuun siday uga fog tahay laamiga iyo sida adeegyadu uga socdaan Adeegyo kaloo ka dhimi waa jiraan, laakiin xagga cusbitaalka hadda ka horna laba jeer hore baan anugu guddoon ahaan kormeer ku imi. Aad bay u shaqeeyaan xaqiiqdii. Maamulka iyo shaqaalaha cusbitaalkana aad baan ugu mahad celinayaa sida mar walba ay shaqadooda heeganka u yihiin. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaan idiin sheegayaa, waxaan kale oo maamulka cusbitaalka Xaafuun iyo maamulka degmada aad ugu bogaadinayaa maamulada is soo bedelay. Mar kasta oo hawlo timaado way ka qayb qaataan xaqiiqdii, waa dhega nugul yihiin. Mar kastoo aanu nidhaahno meel hebla baa dad ku xanuunsan yahay, halkaasaa gaariga laga istaaraa ambalaasta. Markii aanu nidhaahno dagaal baa jira, dagaalkii Suuj iyo Garmaal, halkaasaan kala soo hadalnay, halkaasaa gaarigu noogu yimi ka shaqeeya degmada oo gaariga ambalaastu wuxuu nagala qayb qaatay dagaalkii. Wuxuu dhaawacyadiibu soo guraayay ilaa dagaalkii la gunaanaday. Marka aad bay u dhega nugul yihiin. Waxaa kaloo jirta, mudane madaxweyne, saddexdii biloodba mar baa la soo gaarsiiyaa wasaaradda iyadoo la iskaashanayo iyo heer gobol dawadooda, saddexdii biloodba mar baa la soo gaarsiiyaa. Adduunku ma dhammaystira, laakiinse maasha Allah cusbitaalka wuu ujeednaa iyo suu u shaqaynayo.
Waa sharaf bayna noo tahay inaan nimaadno isbitaalka soo booqanno. Waxaan ku aragnay wax aada u wanaagsan weeye, wax qurxoon baan ku aragnay runtii. Dad mintida oo shaqadooda aaminsan, dadaalayana. Isbitaalka haddee noocaan oo kale ah Puntland wax yar baa ku yaallaba runtii. Saa u nadaamsan tihiin iyo chartiska darbiyadeeda kugu dhegan iyo hawlihiina hawlo caadiya maaha. Aad baad runtii aad baan u bogaadinayaa shaqada fiican aad haysaan. Dabcan muhiimad gaar aad leedihiinoo muhiimadda leedihiin waxaa weeye dhulkaa ku taalla, meesha taallaan, yani Xaafuun meesha ku taallo. Waa magaalo ka dheer adeega bulshada aan deg deg lagu gaarsiin karin sababtoo ah meesha ay ku taallo weeye. Laakiin in isbitaalkeedii leedahay, shaqaalo ku filan aada haysataan, daawooyin ku filan aada haysataan. Ilaa hadda uu ii sheegay dhakhtarku in dhakhaatiir samayn karto, qali karta, xataa haddii isku gudub yimaado cesarean section xataa suubin kara inay joogaan, qalabkii un bay la-yihiin mooyaane. Waxaa loogu farxa weeye. Dadku markay Xaafuun maqlaan dee fikir kale maskaxdooda galaya, laakiin waxaa meeshan ka muuqdaa waa wax aada u wanaagsan weeye. Wixii marka dee idinka tafdheeraado oo idinku idnaan awoodinna, dabcan wasaaraddii iyo dowladdiina la kaashataan baan idinka rabaa. Waan ku faraxsan inaad ka warbixinaysid xoolaha laftigooda, sababtoo ah dee xoolaha, caafimaadka xoolaha iyo caafimaadka dadku waa isku xiran yihiin. Ya haddii xooluhu jirradaan, dad cudurku waa soo gaaraya dadka. Marka wasaaradda xanaanada xooluhuna ayadana inay ka howlgasho cudurrada badan oo laga sheegaya geela iyo ariga inaad shaqo ka qabataan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Isbitaalkan haddii sida aad ilaa 2005-tii saa hadda u shaqaynayay wax aada u wanaagsan weeye. Waan rajeynaynaa marka in wasaaradduna waxaan ku dadaalay inay idin yimaadaan, dabcan wasiirka iyo madaxda dowladdu inay idin yimaadaan oo baahidiinna iyo wixii aad u baahan tihiin oo dheeraada aada heshaan. Dhul badanna waad sidaad sheegayseen hadde waa laga yimaadaayo isbitaalka, waa laga soo ujeeday 1200 oo qof in bil gudaheed soo ma inay yimaadaan waa wax weyn weeye. Waa wax adeeg intaas leeg, tiro leeg inaad dadka siinaysaan, waxaad loogu farxa weeye. Marka shaqo wanaagsan baan idin leenahay, waa dadaala, wixii taageeraana diyaar baan idin leenahay insha Allah.
Sidoo kale waxay madaxweynaha iyo wafdiga la socdaa booqasho gaaban ku tageen tuulada Garduush oo qiyaasii 10 kilomitir kaga beegan dhanka waqooyi degmada Xaafuun, halkaasoo ay ku dhaqan yihiin dad kalluumaysato ah oo gaaraya ilaa iyo 200 oo qoys.
Waxay noo tahay bilad sharaf, waana madaxweynihii koowaad oo Puntland oo noo yimaada. Marka alxamdulilah rabbi inaan isku aragno. Anugu waxaa nin aqoonye farsamo yaqaana baan ahaan jiray oo macallin ah oo bahalahan iyo daadka hadda matoorku intuusan iman ka shaqayn jiray baana waxaas aragtaad wayni gelina aan ku shaqaysan jiray. Hadda waaba odayoobay kana naafadeeda waa ninkiina qaada, waa kan, waa kan. Waa qaaday, anaa qaaday, waa ninkaan qaaday, anaa qaaday. Marka Marka waxa weeye, alxamdulillahi rabbi, inaan is aragno, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa amarkiisa ku ahaatay inaad Garduush maanta noogu timaadid, nala qaybsatid farxadda, annana aan kula qaybsanno.
Guryaha waxaan dhihi lahaa in guryaha dadka hore loo dhisay 32 qoys ahaan bay ka dhigeen, laakiin dadku waa bateen, 100 qoys bay noqdo. Waxaa rabaa inta naga dhiman in lagu daro oo haddana inta joogta dayactir loo soo hormariyo. Guryo waa nagu dumira roobkan, hadduu Ilaahay roob kale dambe keeno dadku maba la arkaayo qaybtood, maxaa yeele guryuhu hoos buu ka qodma, waa kaa kuu muuqanayo.
Ibaatinkii Garduush kadib, madaxweynaha iyo wafdiga la socda waxay daahfureen raashin qaybin dadka deegaanka loo waday, iyaga oo warbixinno ka dhagaystay mas-uuliyiinta degmada iyo dadka deegaanka ku dhaqan Garduush. Subaxii Talaadada ee 27-kii bishii koobaad 2017-ka ayaa ay u ambabaxeen degmada Bandarbeyla, iyaga oo sii maray tuulooyin ay ka mid yihiin Mareer iyo Qoton iyo kuwo kale oo badan. Intii safarka lagu jiray waxay wafdiga madaxweynuhu kulamo la qaateen waxgaradka tuulada Mareer iyo dadka u soo hayaamay si loo ogaado baahida dhabta ah ee ay qabaan shacabka Soomaaliyeed ee ka kala yimid gobollada Somaliland, Kililka Shanaad, Galmudug iyo Hiiraan.
Waxaan ahay ergada reer Sheekh Isxaaq ee ka soo guurtay Somaliland, khaasiyan degmada Ceel Afweyn, Caynaba, Laascanood, meelaha ka mida beesha ka timi baannu nahay. Haddaannu halka nimi, waxaannu u nimi dee masaafo dheer baannu soo marray, doog baannu nimi, wixii aannu sidnay dee ay wax ka cunayaan oo lagu caqiboobay, dad wacan baannu u nimi. Runtii aad iyo aad iyo aad nabadgelyo wanaagsan iyo soo dhoweyn wanaagsan iyo gacanqabad wanaagsan aannu ka hellay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka hore waxaan salaamaynaa wafdidan iyo dee baxog maayo madaxweynuhu hoggaaminayo Cabdiweli Cali Gaas iyo wasiirrada la socda dhammaanba meelay ka yimaadeen. Waxaannu leenahay, waxaannu ku salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka halkaa ka yimi baanu nahay, meel kastoo laga yimi, sidaa odayada hore uga dhawaajiyeen, shanta Soomaaliyeed way isugu timi halkan. Hadday isugu timidna Ilaahay baa loogu xamdiqaaye, wax loogu xamdinaqaa. Nabadgelyo ayay ku kulantay, nabadgelyo, wax durquna iyo wax saxsahada iyo wax xumaataa midna lagama sheegin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin weeye, taana Ilaah baa loogu mahadnaqaa. Haddii aaba xugmaayo dee haddeer nabadgelyadaasaannu ku naallaa deegaan ballaadhan iyo dhul badan oo dee aad u baaxsan oo dadku degadoo ninba meel ku libdhay qaarad baa la yimi, dalkaasaa la soo galay, dadkaa wanaagsan baa loo yimi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maamulkiina dee maantuu marayaa iyo madaxweynihii oo dhex marayaa oo dee taasina waa mid Ilaahay loogu xamdinaqa. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinaynaa, sidaa aad noo kormeeraysaan baannu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa. Haddii aaba xugmayo nasiibkaa dee la kala leeyahay, sidii odaygii hore sheegay, mar haddii dee maanta madaxweyne mandaqadaadii, mar haddii Ilaahay dee Soomaali raxmad ugu shubay isugu timi, adna madaxweyne aad ugu tahay, dee waxa weeye wax Ilaahay loogu mahadnaqaa weeye. Haddii dee ay ahaanayso sidii odaygii waa taageerayaaye, waxaad maanta aad u eg tahay madaxweyne Soomaaliyeed baad u eg tahay, ama Somaliland ka yimaado ama Somaali ama Puntland ha joogo ama Jubbaland ka yimaado, maanta adaa halka madaxweyne ugu ah. Cabdiweli Cali Gaas baa madaxweyne ugu ah iyo wasiiradiisa. Taasina waa taa. Haddii Allaba iidankeedii leeya, aad iyo aad iyo waxaanu mahad ballaadhan aanu naqaynaa dadka aan ugu nimid deegaankan Madheedho iyo wixii la mida iyo Xubabays iyo aaggan, dad sharaf leh oo haddii Abba xugmaayo socota yaqaana oo baadiguurka yaqaan oo dadka soo dhoweynaya oo waxay noo qaban karayeen noo qabtay taagtood baanuu nimi, wayna mahadsan yihiin. Aad iyo aad baanu uga mahadnaq celinaynaa. Sidaa la sheegay, dhibta koowaad ee taagani waa biyala'aan. Dhibta kale ee taagani waxa weeye caafimaadka.
Wixii la siday kharashka dheer loo soo maray ee dunyaha way bugtaa, dadkuna dee waaba bukoonayaa, dadku ma dhamma. Reer walba sidaa la sheegay hormaa soo tagtadoo intii laysyidhi gaadhiga iyo taraaga iska xijinaysaa baa soo guurtay. Shirkaan ma wataan, caag biya lagu shuba ma wataan, hoy ma wataan. Hadday doonaan hal bustay wataanoo maba qaadi karo odayga iyo afartii qof ee kurayda ah ee la socday kuma filla. Dee waxa weeye kolle xaalad badan baa taalla. Wixii dee kolle aa ka qaban kartaan ee Ilaahay idinka garansiiya ama asixi kartaan taagtiinna, Allah idin fududeeye. Waxqabad baa loo baahan yahay.
Dowladnimadii noo hogarbaxdayoo maanta la huba, hoodaale baa noo daayaiyo hogashi dayradoo hillaac lagu hayaamay baa jiriyo doog hortii baxay oo hidda u curatay Soomaalidii hilaygu saara heenheensi laga raysay iyo halan irmaanaynoo reerkeenna habay buu degay iyo hara jindhaan weyn. Maantana halyeeyaynu loo hanweyn yahay, loo hanweyn yahay oo haleeladii hadday noo dhashay iyo heetis yeellaanoo haruubkeennii baa buuxsamay, haruubkeennii baa buuxay. Haanta caanaa waa taa la wada haysto oo la hirqanaya. Hamiga diinta iyo aayadda baan hiil ka dhiganayo, huduud naguma jiro oo nin xumi wayska hayiray oo hareer baan u wada leexannay oo loo horseed yahay calankii hagaag iyo bulshadan himiladeedii. Dayaxa baynu wada haansan iyo horumarkeenna iyo hayweeyo caalamiya baan haatan leenahay oo madaxda hawada gelisay iyo heerkii aan rabay hiigaygu meeshuu rabay baad halab ku maasheen. Qaran howlkara iyo doorashaa heegan loo yahay, qaran howlkara iyo doorashaa heegan loo yahay. Soomaaliya hayb iyo qabiil kuma habsamaanoo waa wada heshiis, waa hadday marin habaabeen. Soomaaliya hayb iyo qabiil kuma habsamaanoo waa wada heshiis, waa hadday marin habaabeen. Allow nagu hadeey nabadda, waa loo hamuun qabay.
Waa Ilaahay fadligiis maanta haddii reer Mareereedow iyo degaanka guud ahaan iyo inta timidba ay maanta marayaan madaxdii dowladda ugu sarraysay iyo ilaa iyo heerarkeedii kala duwanayd. Fadligaas iyo nasiibkaas aad leedihiin Ilaahay uga mahadnaqa. Waxaad kale oo uga mahadnaqdaan roobka iyo naxariista Ilaahay idin siiyey oo halkan xigmad uu isagu ogyahay ugu dooray. Waa la geyn karay meel kale, waadna noqon karteen qolada hayaantay oo hayaanka iyo haataawilifka uu ku dhaco, waad noqon karteen oo idinku meelo kale tagtaan. Haddii Ilaahay roobkii idiin keenay, dadkii iyo raxmaddii iyo naxariistii iyo uu idiin keenay soo dhoweyn iyo u dabacsanaan iyo u jajabnaan, ilaa iyo hadda inta laydinka sheeganayo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, ugu diirsannay, ugu ildoogsannay. Hawlkama daala weli waa hogadii, waa intaasoo loogala sii dhowaado, halkaa ka sii wada, sii labalaaba, sii kordhiya insha Allah. Madaxda iyo dowladduna haddee sadar muuqda waa su'aal madoone, waa waxay daliil u tahay muuqda oo aan caadsaarayn in ay idinku yimaadeen halkaas dhul badanoo hadda ka sii durugsan oo safarku kaga adag yahay ay tageen waxqabad iyo aragti, ilaa aragti baa ugu horraysa, war la helaa tala la helaaye. Insha Allah waxqabadkiina insha Allah wixii la karo waa la qabanayaa hagar la'aan. Niyada wanaajiya, qalbiga wanaajiya, wixii aad qaban kartaan idinkuna cidna ha ku hadlaynina, wixii gacantiinna ka dheeraada ama ka saayidana waa laydinla garab joogaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta ku ducaynaynaa in Ilaahay dalka nabad uu nabadda aynu haysanno in Ilaahay noo siyaajo oo Soomaaliya ay dhammayso oo innaga ayna dhammayso oo deegaanka Puntland dhammayso, raxmadna Ilaahay inoo ku daro, mukhaalafo khayr oo aynu isku raacnana Ilaahay ina siiyo.
Intaa dabadeed waxaa TV-ga Puntland u suurta gashay inuu waraysiyo kooban la yeesho qaar ka mid ah odayaashii halkaasi aanu kula kulannay.
Soo dhaweeyey oo waxtar leh oo wanaag leh oo mahadcelin.
Dad baad ka soo guurdheen dhibaatada aad qabtaan oo kale qabay, iyaga dadkii maxaa warka haysaan caa'iladii?
Dadkii waxaanu ka warhaynaa dadkii inay abaar xun Abaar duunyana dhulkii ku hayo, xoolana badankooda waa tegey, hadday geel ahayd, hadday ari ahayd, hadday badankooda waa tegey.
Si fiican.
Dadka soo guuray dushaa u dhacna dabeera ma haysta.
Si fiican. Si fiican.
Dadku sidaas weeye.
Idinku hadda wax maxaa wadataan? Awrtii ma wadataan?
Awr ma wadano, dabeera ma wadano, may.
Dameera ma wadataan? Maxaa wax ku dhaamsataan hadda? Biyaha.
Dushaan dusha Caagadahanu dusha ku qaadan.
Jirgaamada. Si fiican.
Caagadaha dani kaa adag.
Geel miyaa yimi halkaan? Miyaad keenteen mise waxaad keenteen ari baad keenteen?
Ari baanu Keentay.
Haye.
Geel soo gaari.
Intee tiraad lahayd adigu ari?
Ari badan baan lahaa.
Haye, hadda meeqaasi ka nool?
Arigii waxaa ka nool tiro tiro iyo 50 50 iyo lix lixdii tiro iyo toddobadii iyo shantii.
50 baad ka haysataan hadda? Waa gartay. Dadkii marka aad ka timaadeen iyaga widi ka sii hooseeyaan?
Ya, dadkii haa, kaasu isagu haa.
Widi ka sii hooseeyaan.
Naga sii hooseeya.
Waa gartay.
Laakiin dadkii naga adduun yaraa waa naga sii hooseeya.
Naqu intee hadda jiraayoo hadda intee isleeda oo ku dhammaan karaa naqa hadda jira?
Haddeer jira.
Maadaama aad masaafo dheer soo gasheen, naqa hadda jira intee baa isleedahay xoolahan ama dunyadan faraha badan oo meesha yimid way haan karaan, intee isleedahay? Bil, labo?
Ilaa bisha dambe waa haynaya.
Ilaa bisha dambe haddaan roob Ilaahay keenin.
Haddaan roob Ilaahay keenin.
Waa gartay. Barkadaha ayaa ka warran?
Ya.
Biyo ma ku jiraan barkadaha?
Barkadaha weli waa ku jira.
Haye.
Weli waa ku jira.
Waa gartay.
Laakiin ummaddaa ka badan.
Maxaa dadkii aad ka timaadeen message fariina ood u diraysaan sidii bulshada halkaan idinku soo dhoweysay, wanaagga idiin gashay?
Taasaan waxaanu u diraynaa dad wanaagsan iyo oo na gacan qabtay oo si fiican noo gacan qabtay ayaanu u tagnay.
Si fiican.
Aan waxna naga sheegay.
Si fiican.
Dad fiican baanu u tagnay, alaana noogu wada.
Si fiican.
Alaana Noogu wada.
nagu wada.
Marka Ilaahayna inuu la qabto, Ilaahayna inuu la qabto rajaynayna, Ilaahay inuu la qabto yaa oo naxariistiisa noo furo.
Dowladda Puntland maxaa ka codsanaya?
Dowladda waxaanu ka codsanaynaa biyo iyo baad.
Iyo baad.
Iyo baad.
Ad carruur baad wadataan baan malanaya.
Haa,
Carruurta aad wadataan iskool lama dhigan jireen?
Ya.
Iskool lama dhigan jireen?
Maya, ma dhigan jirin.
Waa xool raacatay Haye.
Xoolo raacatay.
Dugsi quraan ma dhigtaa carruurta?
Ya.
Dugsi quraan ma dhigtaa?
Dugsi quraan?
Haa.
Dee wixii aanu ka nimaa dhigtaa.
Haye, xagga ugu timaadeen?
Haa.
Laakiin halkaa intaad timaadeen?
Halka intaanu dee waxa ma dhigtaa.
Haye, xoolahan bay raacaan.
Waxa yar humay raacaan.
Carruurta suma badna halkaan yimid?
Haa.
Ya.
Badan tahay.
Haye.
Dee marka ay isbiirsadaan reerkii waliba dee saddex iyo laba iyo afar iyo shan iyo waxaasaa la socda, waxna waa laga yimi.
Iskoolla in loo furo iyo ma waxbarasho?
Waxbarasho ninkii kala bixi karaa. Haa, midna u dira, midna u reeba.
Haa, midna u reeba.
Haa, waa soo geli karaya.
Xoolaha lafteeda miyaan ardayda wax laga bari karin oo carruurta wax laga bari karin oo?
Wallaahi xoolihii waxba laga iibsan
50 neef oo ariya haddaad haysato, hal neef baa bari kara, wax bari kara ilmaha. Ka warran iyada?
Sidaasaan isku soo dhaweynaynaa nabadgelyada, mahadcelinta.
Madaxweynaha Puntland wuxuu mar waliba waraysiyo la yeelanaya dadka miyiga deganaa oo isugu jiray haween, odayaal iyo dhallinyaraba, halka ciidanka ilaalada ee la socday wafdiga ay mar walba xooggooda ku caawinayeen dad gaadiidkii waday ay dhigeen waddada qarkeeda oo carruur iyo haween u badnaa. Waxaa la soo gaaray tuulada Qoton oo ka tirsan degmada Bandarbayla, halkaas oo wafdigu si weyn loogu soo dhoweeyey. Intaa dabadeed, sidii aan horeyba u soo sheegnay, waddooyinka la marayo oo aad u xumaa, waxaa wafdiga goor gabalgaabkii ay gaareen degmada Bandarbayla oo si aada dadweynuhu isugu soo baxeen soo dhoweyntii madaxweynaha iyo wafdiga la socda.
Socod dheer kadib waxaa wafdigu yimaadeen goob hore loogu diyaariyey in la dejiyo madaxweynaha iyo wafdiga la socda, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Islaan Ciise Islaan Maxamed oo baryahaasi ku sugnaa degmada Bandarbayla.